Kulanti haboon idil ahaantiinaba daawadayaasha qiimaha badan, halkani waa RTN, waxaan ahay Cayduruus Iimaan. Kusoo dhowaada tabin wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee baahinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guyaalo badan kadib, Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda oo go'aan ku gaaray soo gabagabaynta geediga kala wareega ee taliska AMISOM. Wasaaradda waxbarashada Kenya oo degniin u dirtay ardayda u diyaargaroobaya imtixaanaadka oo maalmihii ugu dambeysay ku guda jiray u diyaarsanaanta iyo gelitaanka imtixaanaadka. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wajahaya baaritaan la xidhiidha tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow baahinteenna haddii Alla laga helo ku daawan doontaan. U diyaargarooba.